Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Soo dhowaada walaalayaal, masale yar jawaabteeda insha Allahu tacaala kusoo dhowaada oo ku saabsan arrin yani horey culammada uga hadleen oo yani xagga qoyska, gaar ahaan xagga dhinaca diinta ka saamaysa qoyska aynu ka warrami doonaa insha Allah. Waxaynu ka warramaynaa oo qodob muhiima ah, sababtu waa maxay? Yani horaan uga hadlay markaan ka hadlayay dumarka badan in la guursado, sababtuu Nebi Maxamed haweenka badan u guursaday, gaar ahaan garoobada badan. Garoobku maxay yani ugu fadhidaa bulshada? Miisaankay saarayaanna muxuu yahay? Maxayse sharcigeena iyo dadka muslimiinta la doonaya ay ka aaminsan yahay ama yani ka qabaan oo dadka u tilmaameen? Iyo masale kaloo in badanoo dadka kamida isweydiiyaan oo dadka ay kusoo celceliyaan oo la isweydiiyo oo ah ninka xaaskiisa sideeda horta ma waajibba? Yani qof horta waxaan laga hadlin maba jiraanba, sideeda horta waxaan laga hadlin ma jiraan. Wax walba horaa meel loo saaray, wax walbana qofku inuu intuu nool yahay inuu hubsado oo ogaado waa muhiim. Waxa weeye horta xaaska ninka, yani xaaskiisa ma waajibba inuu u galmoodo? Oo hadduu iska daayo waa dambaabaya oo xuquuqdii qoyska ayuu meel uga dhacaya haweeneyda xaqi ku lahayd. Mase haddii Alla kuuran yahay waajib ma ahan? Hadduu rabo wuxuu dhahayaa caaniyo bariis baan kaa dharjiyey, gurigaasna waa kudejiyey, iska fadhi, aniga dantaa ima taalla iyo sariir iyo ma waajibba? Yani labadaa masalo wey. Awalan horta aniga su-aasha yani jawaabtan ama masaladan waxay ku dhaliyay hadda ka horaan waxaan aqriyay kutubta fiqiga qaar ka mid ah, waxaan ka aqriyay mid dhahaya haweeneyda ninkeedu inuu u galmoodo, xataa hadduu haween badan u qabo oo u qaybiyo waajib ma ahan haweenada, yacni galmada inuu u qaybiyo waajib ma aha. Sheekada noocaasaan arkay, waa qariibsadaa hadda ka hor, muddo hore waaye, muddo hore ilaa aan ku dul istaagay hadal leeyahay caalimkii la oran jiray Ibnuqayim. Marka xataa kitaabkii aad arkaysaan, qof Soomaalida markay fiqiga Shaaficiyada baranayaan, intiisa kitaabka minhaajka aysa ardadu gaarin oo loo bilaabin, kitaab waxaa la yihahda Cumdatu Saalig la yihahdo, isagoo fiqiga ka mid oo lasii maro baabka yani mucaasharada, la dhaqanka haweeneyda, baabu mucaasharati alaswaaj, qoyska ayuu ka warramayey. Wuxuu ka warramayey haddii aan la kuuran yahay haween badan hadduu ninku qabo inuu agtooda seexdo waajib maahan. Yani ninku islaantiisa waa iskaga tegi karaayo, adduunkaa iskaga noolaan karaa, biilka keliya waajib ku hayo. Yani hadal saa u eg ilaa uu hadda xagga kaga sii haya uu leeyahay walaa yajibu calayhi wat'un. Waxaa is weydiiyo dadka waxay isu guursadaan haddaysa inuu la dego oo la noolaadaysa waajib ahayn oo u galmoodo xaqa u siiyo, maxaa de laisu guursanaya? Guri hooyada ma iska fadhida, walba cunto waa helayse. Hadalkaas anoo maskaxdayda ku wareegaya waxaan ku dul istaagay hadal uu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsiya raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Rawdat Almuxibiin wa Nuzhat Almushtaaqiin. Marka inaan dadka markaa la wadaago oo naftayda iyo ciddii kale hore u maqashana, maadaama dadku isku mid yahay, ayaan idinkugu soo gudbinaya walaalayaal masaladaas. Qaybta ugu dambaysa oo ah garoobada iyo sababta loo guursanaya islaamka iyo muslimiintu dhexdooda wanaagay ku lahaayeen intaana gelin masaladan yartaa oo ay fiqiga ah oo dhahaysa ninku xaaskiisa inuu u galmoodo ma waajib diini? Yani waajib maxaa loo jeedaa? Waajib marka leeyahay maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hadduu sameeyana waa ajir, hadduu ka tegana waa dembi. Galmadu ma saasaa ninka xaaskiisa saas miyaa, mise waa ka duwan tahay oo weligii hadduu rabo mare ka faydi mayaba, wuu iska agseexanaya, wuu ku adkaynaya macnaha. Ha Ibn Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, culummada fuqahadu waxay isku khilaafeen hal yajibu cala zawji mujaamacatu imra'atihi, waajib ma tahay ninku inuu u galmooday jimaaca naagtiisa ama xaaskiisa? Qaar ka mida culimmadu maxay dhaheen? Laa yajibu calayhi dalik. Intaad islaan guursatid oo guri dejisid oo biil meel u saartid, weligaa maraha ka faydin xaq baad u leedahay nin yo. Qaar baa yidhi waajibba maahanba inaad xaaskaada u tagtid, fa innahu xaqun lah, waanooba ka dareenba, xaq buu leeyahay. Fa in shaaa hadduu doonayana istawfaaha, wuu u galma, asagu markuu rabana wuu u galmoonayaa, wa in shaaa hadduu rabana taraka, waa iskaga tegaya. Wuxuu leeyahay naar meelaha nagala aad. Waxaa maxay ku tusaale tusaalahana xoogaa tusaale qaab daran wey. Bimanzilati man ista'jara daaran, wuxuu la mid yahay ninka marka nin guri soo kiraystay, guri kiraystay. In shaaa sakana, hadduu doonana waa degaya, wa in shaaa taraka, waa iskaga tegaya. Yani guri baa kiraysatay, khasab maa inaad soo degtid, kirada waa la baxaysaa, daarto waa ma degaysa, guryo kala degaysa, soo ma?
Saasuu la mid yahay ninka naag guursada inuu hadduu rabo u galmoonay, hadduu rabo iskaga tegaya, oo naagta guri lasoo kiraystaa. Waa hadalkaani hadal fiican maaha. Fuqahada culimmada saas qaarkeed dheheen buu yidhi. Wa hada min adcafi alaqwaal, lakin Ibnu Qayim baa nooga filnaaday radkiisa. Hadallada masaladan ku jirta kan ugu daciifsan oo ugu sakaraadsan weeye. Ibnu Qayim wuxuu yihi hadalka dhahaya haweeneyda in ninkeeda u galmoodo waajib ma ahan, hadduu rabana wuu u galmoonay, hadduu rabana waa iskaga tegaya, sidii nin guri soo kiraysta oo kale waayo, oo guriga markuu doonana waa degaya, markuu doonana waa iskaga guuraya, ama ma degaya hadduu rabo waa iskaga tegaya. Saasoo kale waxa tusaalaha noocaas buu yihi aqwaasha culummada fiqiga masaladan ku jirta kan ugu daciifsan weeye. Wa hada min adcafi alaqwaal, waalqur'aanu walsunnatu waalcurfu waalqiyaasu yarudduhu. Qur-aanka, sunnada, dhaqanka, qiyaaska iyo caqliga dhammaan waa radinayaan hadalka noocaas oo ah naagtaada ha u galmo haddaa marka adigu rabtidna baleegda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa aragti rag inay ku dhisan tahay masaladan, yani asagu markuu rabo baahidiisu markuu rabo wuu u galmoonaya, markuusan rabina waa iska daynaya. Oo iyadu baahi ma lahan miya? Oo iyada ixtiraam ma lahan miya? Oo iyada xaqaa ma lahan miya? Mararka qaarkood hadalla qaarkood hadallo ragnimo uhiilinaya mararka qaarkood ka muuqataba, xataa fuqaada, leanna fuqaada iyaga rag badan ku jira, Allahu mustacaan. Qur-aanka iyo sunnada iyo qiyaaska intaba radinaya. Ama alqur'aanu, qur-aanku, fa in Allaha subxaanahu wa tacaala qaala walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxa ayaga ku leedihin oo xaqa ay idinkana idinku leeyihin, marka waa u siman tihiin wey. Marka qur-aanku sidaasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu sheegay marka haweeneyda inuu u sugan yahay xaq oo la mid ah midka iyada lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, fa ida kana aljimaacu xaqan lizawji calayha, hadduu galmadu ay tahay xaq uu ninku ku leeyahay xaaskiisa, fa huwa xaqun laha cala azawj, iyaduna waa xaqay ku leedahay ninkeeda. Marka u sameeyey ilahayna wuxuu yihi walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf binasi alqur'aani, sidaasna qur-aanka caddeeyey. Wa aydan sidoo kale Ilaahay wuxuu caddeeyey tabaaraka wa tacaala oo amray nimanka iyo ragga inay xaasaskooda si wanaagsan oo macruuf oo wanaagsan kula dhaqmaan. Macruufkaa la sheegaya, wanaaggaa kula dhaqanka la leeyahayna, waxaa ka soo horjeeda ninka wuxuu soo guursada gabar yar, shahawadeedu saa'id tahay, laga yaaba isaga inay ka saaysan tahay, maalin maalmaha ka midana raaxadii galmada aan dhadhansiin, walow hal mar ba ha ahaatee, oo sheeganaya waman zacma ana hada min almacruuf, macruufkay ka mid tahayna qofka dhahayana dabcigiisaa radinaya intaan loo teginba, dabcigiisaaba radinaya. Gabar buu soo guursaday dareen leh, walow dareenkiisa waxa laga yaaba asaga inay ka dareen weyn tahay, kadibna iska agjiifsanayo, maba taabanaya dhahaya. Qofka saa dhahayana haddana macruuf waan u samaynaya gabadhaan u sameeyey qofka dhahaya, dabcigiisa iyo abuuristiisaaba radinaysaba intaan aayadii xadiis la gaarinba. Leanna Ilahay wuxuuna amray jala jalaaluhu wacaduma suldaanuhu in xaasaska wanaag lagu haysto ama wanaag lagu sii daayo. Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, wanaag ku sii daa ama wanaag ku haysto, soo ma? Marka hadalka Ibnu Qayim waa hadalka dhahaya weligiisba ninka inuu xaaskiisa u galmoodo waajib ma aha. Hadalka sidaa dhahaya Ibnu Qayim daaqadu ka saaray, qur-aanka iyo sunnada iyo caqliga iyo qiyaaska iyo macruufka kasoo horjeeda buy. Taasi waa halkaas qowlka dhahayo. Yani fuqahada waxay leeyihin weligii xataa hal mar xataa inuu galmoodo waajib maaha, weligiis oo iska agfadhinaya oo de maxay soo doontay inaadan macaan biil iyo guri iyo hoy iyo jiif buu ku haysatay guriga dhaantay qaadi lahayd agtaada. Hadalkaas xataa damiirka qofka iyo caqliga baba inkirayaba. Ibnu Qayim halkaas kala baxa, waa radiyey. Culimo kale waxay dhaheen way bannaan tahay inuu galmoodo, laakiin cumrigiisa hal mar. Kuwanaa kasoo dhaweeyey, hal mar dhadhansii, soo aragtaa, liyastaqira laha bidalika asadaaq, meherkeedii suu u sugnaado, meherkiisa u hesho hal maraa ku taabto, kadibna iskala tago. Wa hada min jinsi alqowli alawal buu yidhi. Hadalkaana hadalka horu la mid yahay, asna waa baatil. Ibnu Qayim baa dhahaya wa huwa baatilun min wajhin aakhara. Waayo buu leeyahay la dhaqanka wanaagsan ujeedkiisu waa maxay? La dhaqanka wanaagsan Ilaahayna amraya haweenkan in lagula dhaqmo, waxaa soo hoosgelaya meherkeediina in la siiyo. Marka meherku galmo keliya kuma imaado, soo ma? Galmo keliya kuma xirna. Marka waa hadal baatil uu leeyahay. Marka si loo kala gartuu leeyahay, yani tusaale oo kale islaanta fiirsa hadda, yani in meherku u sugnaado, culamada dhahaya uu leeyahay inuu meherka si uu meherka u sugnaado ha u galmoodo hal mar dhahaya. Haddee ka waran haweeneyda jirkeeda ka ganacsanaysa hal mar inta lagu taabto lacagta la siinayo, dee saasoo kale wayaba, saasoo kale la mid tahay buu leeyahay. Marka meherku maaha yani halka keliya kusoo koobin inuu ku sugnaado, nikaax iyo guurkii buu ku sugnaanaya oo ka guda weyn. Culamada hadalka labadaa hadalna israacay, hal mar bay dheheen ayaguna xoogaa kuwaan aaba naxariisteeba, hal mar intaad noosha 20-ka sano ninkii naagtii wada noolaa hal mar inuu galmoodaa waajibaa bay dheheen.
Kuwana waxay dheheen xataa mara waaxida. Qowl saddexaad baa jira, oo qowlka saddexaad wuxuu leeyahay afartii biloodba hal mar, afartii biloodba hal mar ha ku dhejiyo. Waxayna u daliilsadeen, waxay dhaheen Ilaahay baa baneeyey ninka xaaskiisa ka dhaartay in 4 bilood loo kaadiyo, 4 bilood la yidhahdo ama dhaqo ama dhig, laakiin afartaa bilood la siiyo. Haddii afartaa bilood u dhaafa nin haweeneyda khiyaarka la siiya, nama la noolaanaysa ninkan mase lama noolaanaysa? Afartaa bilood marka qowl ayagoo halkaas xooga cuskanaya waxay dhaheen 4 bilood, afartii biloodba hal mar. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim: wahada alqowl wain kaana aqrab min alqowleyn aladayni qablah, inkastoo labadii hadal oo hore uu ka sokeeyo oo ka dhow yahay, laakin falaysa aydan bisaxiix, isaguna saxiix maaha, hadal daciifa wey, waayo macruufka iyadana lagu lahaa ma ahan ama ninka lagu lahaa ma ahan. Muddadaas dhaartahay ninku ka dhaartay afarta bilood looga dhigayna waa Ilaahay baa u suganaya, ha loo sugtuu leeyahay nimankii arrintaa ku kacay, ha loo sugtay oo kuma xirna haddii alla kuuran yahay ninkii, yani haddii alla kuuran yahay dareenkiisa kuma xirna, xoogaa edbin iyo waxyaala kalea loo sugayaa ayuu leeyahay. Qaar kale culummadu waxay ka dheheen waa qowlka afraad weeye, waajib weeye inuu u galmado, waana macruufka Ilaahay amrayo, sida u nafaqaynayo, dharka ugu gadayo, waxaa la rabaa tanna waa mid waajiba, waayo Ilaahay baa amray jala jalaaluhu wa caduma sultaanu. Qowlkaana marka afartaa qowl, saddexdaa hore xaggaa ku tuur, mid dhahaya weligeedba hal weligeedba hadda inuu galmoodo ma ahan, iyo mid dhahaya hal mar, iyo mid dhahaya afarta biloodba hal mar. Saddexdaa qowl xagga ku tuur. Qowlkan dhahaya waa waajib, waana wax Ilaahay amraya, tabartii hadba midta geysaba ha waa inuu ka dharjiyaa wuu leeyahay, ha sida quudka iyo howlahaas ugu hayo, quudka iyo biilkiisu waajib ugu yahay, tana waajib ugu hayo, waayo maxay uga socantay markay gurigeedii joogtay. Hadalkaana waxaa doortay buu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Walidalika Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam arrinta noocaana uu ku booriyey dadka oo ah guurka iyo galmada oo dad ahaa waa dawo, waana wuuna dhiirigeliyey. Oo maxaa ka mid ah? Wa fii budci axadikum sadaqa, xadiiska xataa arbiciinkaad ku aragteen, galmadii ajir bay leedahay iyo fiirsadaad. Marka taa waxay tilmaamaysaa kamaalkii wanaagsanaa iyo ixsaankii iyo macruufkii inay ka mid tahay. Waayo galmada xalaasha ay maxay suulisaa? Hadduu iska ag fadhiyo maxaa meesha dhimanaya? Wuxuu leeyahay yani haddii alla nafta waxay ku fekerayso iyo waswaaska shaydaanka iyo cudurrada ku jira iyo waxyaalaha ku keensanaya iyo jirka inuu raaxad, waxaasoo dhan bay tagsiinaysaa midda xalaasha ah. Soo ma aragtaa? Dabeecadda xunna waa tagsiinaysaa. Soo ma aragtaa? Ajir iyo thawaabna waa laga helayaa oo wax u dhigma uusa jirin. Soo ma aragtaa? Marka waxa waa xaq ka mid ah xaqa uu ku leeyahay ninku xaaskiisa, iyadoona ay ku leedahay. Waana meeshuu deganaanshaha keenaya isku soo jiidka. Walidalika haweeneyda Ilahay wuxuu ku magacaabay deganaansho, min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Haddaysan raaxadan iyo deganaanshahan aysan jiri lahayn, qofka xumaan buu ku fekerayaa, shaydaanka waswaasinaya. Soo ma aragtaa? Lidalika u fiirsada haddee xataa culimmadu waxay ka hadlaan galmada habeenkii iyo midda maalintii, xataa caafimaadna dhakhaatiir aan kee fiican. Tan habeenkii ma fiicna, tan maalintaa fiican bay leeyihin, waayo dareemayaashiisii xataa dhiiggiisa uu dhaqaaqaya. Walidalika Ilahi wuxuu yihi: wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wa jacala annahaara nushuuran. Qofka socodkiisii dhiiggiisu soconayo oo firfircoon yahay, taasi ka qayb. Lakin habeenkii qofka iska leedahay. Soomaalida marka waxay aaminsan yihin habeenkii inay hawshu tahay, habeenkii guriga gogol, habeen keliya maaha, maalintay ka fiican tahay, ka caafimaad fiican tahay oo ka wanaagsan tahay, sida isku waafaqeen fuqahada iyo dhakhaatiirtuba. Waayo Rabbi wuxuu leeyay: huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih. Habeenkii waa in la isku deganaado, laisdugsado, haddii loo baahan yahay marmar lagu tuurto, laakiin lais ag seexdo, lais ag tuuso, lais ag xarafsado. Haye, waa deganaansha habeenkii, sida xubnahaadaaba deganba, waan dhaqdhaqaaqaynba, xididadaadii haddii alla kuurayay, seedahaadii, waxaadoo dhanba. Laakiin maalintii waa maxay? Wa jacala nahaara nushuura, wax walbaa socsoconaya. Shaydaankuna wuxuu jecel yahay sidiisaba shaydaanku wuxuu jecel yahay in laba isqabta, wax camal uu qabto shaydaan wuxuu u jecel yahay laba isqabta, qof iyo qofkii jeclaa, laba isjecel inuu kala geeyo. Lidalika xadiis waxaa ku soo aroortay xataa dalaaqa laftirkiisa, Rabbi asagoo fasaxay dalaaqa ama furniinka, ayaa waxaa ku soo aroortay xadiis inuu yahay xalaasha Ilahay agtiisa lagu neceb yahay, abqadu alxalaali ila Allahi altalaaq. Xadiis la soo wariyey, sooma?
Xalaaltan waa la fasaxay dalaaqa hadday ka fursan weyda, soo ma? Wamaca dalika aad buu u liitaa. Macnaheedu waa maxay? Shaytaanka waxaan jecel furniinka iyo baaba-aan waa la iska ilaalinaya. Lidalika ina ibliisa, ibliis kursigiisu ku fadhiistaa. Kursigiisu marku fadhiisto, ciidamadiisu u diraa jihooyinka. Mid walbana war buu keenaya, arrinuu soo qabtay. Mid wuxuu leeyahay hebel baasaa sameeyey, hebel baasaa u qurxiyey, hebel baasaa u qurxiyey, ilaa uu soo gaaray mid dhahay nin iyo naag isqabaan isku daro, waa isfureen. Markaasuu leeyahy wallah adiga khatar hataa waa fiicanta. Soo ma aragtaa? Wax kastoo rabbi iyo rasuul ay jecel yihiin, shaydaanna uu necib yahay oo shaydaanku ka cararana, ilaahay wuu ammaanay. Qofkuna inuu ku maaragtay ku dhaqaaqa la doonaya. Lidalika cadowga ilahay oo shaytaan ah aad buu ugu socdaa laba isqabta, ha xataa yani oo jacayl rasmiya oo xalaala oo wanaagsan uu ka dhexeeyo inuu isku diro. Wuxuu mararka qaarkood samaynaya inuu jacayl xaaraam oo rabbi uusan jeclayn inuu dhex dhigo, kadibna u qurxiyo jacaylka xaaraamta ee labadan ka dhexeeya inay xumaan iyo faaxisho iyo balaaya ku dhacaan, kadibna quluubtooda xoogaa isku soo jeedo. Walidaalika inta badan dadka isjecel baa la yidhahdaa ee aan isqabin, laakiin jacaylka matala xaaraanta ku dhacaan. Soo ma aragtaa? Ibliis baa lala yaabay khiyaanadiisa, waa kaasa waa qarxinaya, xoogaana naseexu kuu muujinaya. Marka hore Aadam buu u tagay oo sujuudi ka fasahaday, waad garanaysaa. Carruurtiisuna wuxuu noqday qawaad, mid la yidhaha qawsaar, kala yani u kala dallaala xumaanta. Saasuu noqday shaytaan. Shaydaanku marka dadka isjecel inta badan ciidan buu u yahay, ciidan oo u hogaamiya xumaanta u hogaamiya. Isjecelnahay de ilaafiyo ubax la sugay meel dhaqan iyo diin aysan lahayn bay matalayaan, kadibna faaxisho iyo xumaan baa lagu dhacaya. Waa xaqiiqa meesha taal. Shaydaanku halkaasuu jecel yahay. Marka shaydaanka maxabada iyo jacaylka rabbi raalli ka yahay inta badan dadka uu ka dhexeeyo oo labada isqaba ay ugu horreeyaan wuu isku diraa. Ama laba aan isqabin wuxuu dhex dhigaa maxaba iyo jacayl xaaraama si uu ku qurxiyo xaaraam inay ku dhacaan. Kadibna meesha wuxuu la taagan yahay jacaylkaygii buu ahaa. Gabadhan waxay leedahay jacayl buu iga baxa, 4 sanaa matalayna jacayl, 4 sanaa balaayaa qabtiin, 4 sana xagga joogta. Lidalika rasuulkeena wuxuu leeyahy alayhi salaatu, war qofkii awoodo inuu guursado guurso. Sabab rasuulka ilaahay xumaantana ishaada waa ka ilaalinaysaa, naagaha islaameed cayrsan maysa, saa u daawan maysa dabadooda iyo hortooda iyo gadaashooda. Ha dareenka shahwadana waa kaa jebinaya, soo ma? Inta haddaad kari weyda xataa waxaa la yidhi soonka ku jebi shahwada, ku baabi'i. Waxaa maxaa laga cararayaa? Shaydaanka meesha wuu taagan yahay, soo ma? Arrinna waxaa u quruxsan meesha dhexdhexaadka. Qofku shayga waxa dhexdhexaadkaana arrimaha u quruxsan. Marka waxaynu soo ogaanay shaydaanku xataa haddii qowlka hore la qaadanayo dhahaya ama 4 bilood, madaahibta dhahaysa 4 bilood markiiba 4 bilood hal mar ha u galmoodo, ama cumrigiisa hal mar ama weligiisa soo galmoodo, xaq buu leeyahay, waajib kuma aan markuu rabo u imaanay, markuu rabo ka tegay dhahaya, de maysa fiirin jaanibkan in meesha shaydaan ka faa'iidaysanayo. Marka waxaa saxa inay waajib tahay hadduusan cududaar sharciya jirin oo nishaad kale jirin. Maxay qaarkood ku cileeyeen? Lidalika waxyaalaha arka waxaa ka mid a waxay leeyihiin galmadu xaggee ka imaataa? Xubinka taranka iyo rabitaanku ka imaadaa, soo maha? Ha, xaggee uu kaloo ka imaadaa? Qalbiga iyo maskaxda bay dheheen. Okay, qalbiga iyo maskaxda iyo xubinka taranka de waxba waajib kuma ah. Waxaa waajibka leeyahay wixii wax gara oo takaaliif saaran tahay. Marka xubinka taranka asagu maba lahanba caqli, see la yiri galma ugu waajib? Halkaas ayuu ka doodayaan ka dood. Laakiin de qofkaa wata soo maahan caaqilka iyo mukalafka la saaray, de awalba qof waalan dee cid hoos tagayna. Inkastoo de laftirkeeda guurka laftirkiisa dadka waalwaalan lagu daweeyan. Waxaan garanaya dad xirxirnaan jiray oo haddii alla kooro yahay waalwaalan oo caada u xirxirnaa, markii loo guuriyay ay yidhi hadda xarigay ka fura. Anu waxaan garanaya xataa nin saaxiiban wuxuu sheegay, waxaan gabar aanu isku cida ahaan jirnay buu yidhi, sanado badan bay waalnay. Maalintii waxaa la yidhi nin ha loo meriyay, ninkaa loo meriyay, heblaaye hee nin baa lagu meriyey, waaba fiyoba saanti waalayd, hadda xarigayga fura. Walidaalika ilaahay muxuu xalaaleeyey? Wax kastoo ilaahay fasaxay waa og tahay waxa ku jira qiimaha uu leeyahay. Laakiin ayna alcuquul, caqliga waxaasi garanaya awe? Iska taagtaagana waa iska ordana, soo ma? Idan waxaa waajiba waxaa waajib ah masalada aynu tilmaanay waa waajib hadduusan cududaar sharciga jirin ama dano kale hawlo kale aysan jirin, laakiin waa xaq lagu leeyahay ninka sida haweeneydaba lagu leeyahay. Waayo waxay isu soo raadsadeen waa maxay? Dee wayna wax kala dhalaan oo isku biiqaan oo kala biiqaan, soo ma? Laakiin hadde maxay soo dooneen? Waa yahay kana waxbuu cuni jiray wuu noolaa, kana waxbuu cuni jiray waa noolaa. Maxaa caqligaaba diidaya? Iska daaba qof sharciga ka hore. Taasi waa mid waxaan kusoo Aad xejinayaa haweenka garoobka ah. Nimanka Soomaalidu haweenka garoobka markay maqlaan iyo bulshada garoobka Soomaalida markay maqlaan, maxay dhahaan? Garoobka islaan garooba wixii loo soo furay qabtaa, garoobba ah imisa soo furay. Qaarkood hal haween, hal nin hadduu soo furay bay xoogaa cambaariyeenba. Haddii xataa la laba ninaa soo furtay, hayaay waryaa, ma kula tahay labada nin inay khaldan yihiin? Ma labada nin baa khaldanaan karaa? Islaan xun weys, garoob wixii loo soo furay qabtaa bay halkan ku wardinaya. Hadal saxiixa maaha saaxib, waa been iyo brobagando iyo sheeka bereley wey. Dadka ducafada ee caqligooda hooseeyo ee tabcaanka ee liita ay ku hadaaqaan oo ragga ay u badan yihiin, dumar badanna iyaguna is ogeyn ugu hadaaqay. Naya waa lagu soo furay, maxaa qabta? Nabalukaada horta adiga adba naag wataa lagu guursanaya, ukaada horta, isdadeji, isdadeji, caadi iska dhig horta marka hore. Ha adeer macaane, ayadoo 10 ay fureen bay 10 kuba khaldanaan karaan. Ayagoo 10 ay fureen iska badaa, 10 ka badan ayagoo ay soo fureen bay intuba khaldanaan karaan oo ka khaldanaan karaan. Garab waxaa loo furay waa maahmaah geel jiro oo xaaraam ah oo been ah oo dumarka masaakiinta la rabo in lagaga madaxo lagaga istaago, muuraalka looga dilo, maadaama la furay muuraalkay kasii dilaya Soomaalida raggooda iyo xataa dumarkii dee iyagoo ku noolaa dee dumarkiina intiina badan waxaad ku noolaydeen dumar la xaqirayo, adinkiiba iska aqbalay. Marka kadib baa adiguna dumar haweeneyda kala xaqiraysa, waa naaga ayadii baa dhahaysa, iyadoo islaan haddana iyada naaga waxay leedahay naag weeye, caku naag, ayada waa naag agood. Way xagay ka maqashay? Walaalkeeda ka maqashay, wiilkeeda ka maqashay, aabeeda ka maqashay, gurigooda ku maqashay, ismaba ogo goortay dhahayso. Adiga soomatid naag, yani dhaqan liito wey, sooma dhaqan sharciga kasoo horjeeda. Laakiin halka waxaan igu soo gud waxa weeye, sidee muslimiintii hore garoobta u arki jireen? Waxaynu soo marnay Nabiyullaahi Moxamed hal qof mooyaane, hal haweene mooyaane, islaamuhu guurso o dhan garoob bay ahayd. Mudhaho Nebi Maxamed na wixii lagu soo qoraa iga duwaa, wixii lagu soo furaa qabtaa mudhaho, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Haye, qaarkood dagaalay ku dhinteen, qaar iyagoo qaba, iyagoo la qabo ayaa ninkoodii diinta intuu ka baxay sidii ku dhintay. Haye, muusoo dhihin ayaa adaa u sababay ninkaadi inuu diinta ka baxo. Umu Xabiiba dadkii Xabasho usoo hijrooday ka mid ahay, soo ma? Mucaawiya walaashiis Abu Sufyaan u dhalay, dadkii Xabasho usoo hijrooday ka mid ahay. Nin baa qabay markaas Umu Xabiiba. Ninkii intuu Xabasho la joogo diinta ka baxay, sidii buuna ku dhintay isla markiiba, khaatimadiisa halkaasi ku xumaatay. Markii ciddadii ka baxday, Nabiyullaahi Maxamed ayaa soo doonay Umu Xabiiba, guursaday, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Yaa meherkii ka bixiyey mataqaanaa? Waxaa meherkii ka bixiyey Najaashi ayaa wakiil oga ahaa Nebi Maxamed meherkii Umu Xabiiba, asagaana meherka ka bixiyey Umu Najaashi radia Allahu canhu. Rasuulka Ilahi muusoo dhihin islaanta haa jirtaa ayadaa ninkeeda sabab. Maxaan dhahna anaga? Nin kastoo xumaaday naagaa sabab u ahayd, soo ma dhahno? Haye, nin kastoo xumaaday naaga iyadaa ka dambaysa, iyadaa ka dambaysa. Haye, marka xataa ninku furisaanta ma dha asaga ma camba, iyadaa haystaan, waxay leeyihin wuu hayn kari waaye balaayada allow keenta. Haye, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu, Umu Xabiiba oo dal yani sa aqoon u safartay oo meel dadka aqoon aaday oo ninkii intuu ka dhintay murugaysan ayaa waxaa lii Nabiyullahi Maxamed aa ku guursaday. Balsuu niyadda ugu dhisay hadday adigu niyadda saa ugu jijibinaysaan day. Haye, intooda bangaroobay ahayd sala Allahu alayhi wasalam dumarkiisa, hal gabar mooyaane oo ah Caaisha. Sababtu waa maxay? Maxayse muslimiinta kale ahaayeen? Islaamka dhexdiisa haweenka la furo qiimo iyo qadar bay ku lahaayeen. Dadkii hore ee salafkaana way tartami jireen. Cawaanay dhegaysta horta, anaa idiin sheegaye ee dhegaysta. Haweenayda muslimadda ee muslimka, muslimiintii hore, dadkan ducafada sakaraadka ka hadli maya ahay. Dadka qaar waxay leeyihin dee nebigaa u duceeya. Anugu ma arag nebigu dhahaya ilaahow khayr sii garoobada, garoobadu xadiis saada maba arag bo dadkan ka maqlaa mooyaane. Laakiin gabayada Abu Taalibba ka mahday inuu difaac u yahay garoobada, cismata lil araamili buu ka ammaani jiray. Laakiin xadiis dhahaya garoobada nebigu ugu duceeyey anugu maba arag ba horta. Dadka qaarkood waa iska sheeg sheegaa hadallada nebiga loo tirin, macnaha in si fiican laskaga sugaa fiican. Haweeney kasta oo muslimka ah, haweenkii hore muslimiinta markii laga dhinto ama la furo, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u tartami jireen inay guursadaan. Maxay ugu tartamayaan? Ma lacagay haysataaba? Ma boorsaweynba? Ma saxollo baruurba? Inta anagu maxaa u raadsanaa? Wariyaa xabad saxollo baruura saxaabi isoo raadi. Asagiibaa sakaraada, muxuu asagiibaa sakaraad, ma saxollo baruurnimaa? Ma boorso weynay wadataa? Ma dahab bay leedahay? Ma dukaanaa u furan? Daraaddeed ma igu ordayaan? Maya, say u ilaaliyaan iyadoo difaacaan.
Masalada hore ee aan uga hadlayay kelmadda ahayd dumarka badan ee guursan islamka dhexdiisa, nabiga sababta u guursada garoobadan saasay ahaayeen, si uu ilaaliyo, uu niyadda ugu dhiso oo yani ixtiraam ahaan, iyagoo ixtiraamaya, karaameynaya, sharfaya, ayaa rasuulka Ilaahay saxaabadiisii markay maqlaan heblaayo waa la furay bay u tartami jireen: anaa ku guursanaya, anaa ku guursanaya. Ayada say u karaameeyaan, niyadda ugu dhisaan, u ilaaliyaan, u sharfaan. Ninka Soomaaligan muxuu u guursadaa? Iyo ragga aakhiru zamanka nool waxay u guursadaan suxulo baroor miya, maxay kade garoob waxay loo soo furay qabtaa kolley, laakiin adduunyo ma haysataa, halkaas aan ugu xishe. Nin hore Soomaaliyeedna maxaa lihi, mid Soomaaliya la hadlay mogta, nin iisoo raaday gabar garoob gabadh wata mogta, garoobtan inuu saarnaadu rabaa, gabadhu inuu adeegtuu rabaa mogta. Markaasu waxay haddaan laba helo meeshay ku haystaan Somalia garoob gabar haysata, islaantii inuu saarnaadu rabaa, gabadhiina hee inuu u adeegto shaa u keentay rabtaa. Qaarkood bay kasii dareen, gabadhiibaba irsaaqad ka raadiyey. Foolxumada iyo qaabdarrada dadka qaarkood ay samaynayaan macnaha. Laakiin islaamkii, dadkii muslimiinta meesha ka fekerayaan, saxaabatu Maxamed markay maqaan islaan la furay, say u ilaaliyaan, u sharfaan bay ugu ordi jireen oo ugu tartami jireen. Haddaad taariikhda saxaabada rasuulka Ilaahay aad fiirisid oo aad baarbaartid, waxaad arkaysaa haweeney saxaabada rasuulka ka mid ah, haweeney oo afar nin guursatay saxaabada rasuulka ka mid ah. Islaam waxay loo guursadaa qabaa ninkii horaa xumaaday, sheekada noocana nacnacda adinkaa meelaha la taagan. Haweeney saxaabiyadoo afar saxaabada nabiga ka mid oo guursataad arkaysaa, ama ha ka dhintan ama ha fureen ayaad arkaysaa. Soo ma aragtaa? Saxaabi saxaabi ku-xigaad guursanaya sala Allahu alayhi wasalam saxaabada rasuulka qaar saddex guursadan baad arkaysaa taarikhdooda haddaad fiirisid. Oo maysta fiirin ama ookiyaalaha annagu maanta haweeneyda garoobka aynu ku fiirinayno ayagu kumaysa fiirin, oo xaqiraadda iyo wixii loo furay qabtaa iyo makhayr bay leedahay iyo wuu hayn kari waaye iyo waa islaan xun iyo balaayaa dhacday iyo bal u fiirso Caatika haweeney loo odhan jiray. Ramadaanka idin kaga sheekayn doonaa guurarka cajiibka islaamka, insha Allah ilahay idin gaarsiiye. Caatika haweeney la oran jiray waxay guursatay Abubakar Sidiiq wiilkiisii. Aad bayna u jeclay, isaguna aad buu u jeclaa, ilaa uu gabayo badan ka tiriya. Abubakarna xataa salaada jamaacadu intuu ka dib dhacay Abubakar iyo islaanta way ku si weeye islaantaana uu yiri aabo Abubakar ula hadlaya moogta aabihiis, gabayo u tiriyay. Marka islaantiisu ku ammaanay, aad buu u jeclaa, iyaduna aad bay u jeclay. Caatika la oran jiray. Kadibna de wuu dhintay, de waa la dilay Abubakar wiilkiisa, uu ka shiiday, muusa furay, laakiin wuu ka dhintay. Kadibna yaa guursaday ina Abubakar kadib markuu ka dhintay? Yaa guursaday? Cumar ibn Alkhadaab baa guursaday, soo doonay, kaasaa guursaday Cumar ibn Khataab. Cumar ibn Khataabna iyadana isagana waa la dilay, de wuu ka shahiiday, isagana sidii ku dhintay. Yaa guursaday isla markiiba iyadiiba? Ha, yaa guursaday? Zubayr ibn Cawaam, 10kii jannada loogu bishaaraya ayaa guursaday. Waa isla hal islaan ina Abubakar soo guursaday, Cumar, Zubayr, baleeg raggaan ahlu jannaha. Haye, nin Soomaaliya tubaakada cunayo geeljiraa ma ahan oo meesha la fadhiyo islaan weeye, garoob wixii loo furay qabtaa iyo haweena Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyay ma ahan taas, ma adar macaa. Kadibna Zubayr ibn Cawaam isagana de waa la dilay xilliga Cali bin Abi Talib iyo Mucaawiya iskhilaafsanaaye, iyagana waa laga wada dilay ilaa la yiraahdo qofkii shahaado doonaya haweeneyda ha guursado, ninkii guursado waa la dilaya ayaa la oran jiray. Bal u fiirso Asmaa bintu Cumays, ninkii haweeney la oran jiray, haweeney khataray ahayd. Yaa guursaday mataqaana? Cali bin Abi Taalib. Asmaa bintu Cumays radia Allahu canhu. Yaana kaga horreeyey? Cumar, Abubakar ayaa kaga horreeyey radia Allahu canhu. Allahu akbar. Kaas u fiirsada de, ma aha islaam wixii loo xunay loo furay qabtaaye, islaam wixii loo dhaqanka liita maaha dhaqankaas. Maalin maalmaha ka mida kamaanan baqal taariikhda noocaas haddaynu fiirino, maalin maalmaha ka mida mayna ka maqal saxaabada noocaasa ayagoo dhahaya islaantan xumaan baa loo soo furay, maana ka maqal oo cambaareynaya. Leo garoob maxaa kugu wata nin naag lasoo furay? Qaarkood ay ka dana waxay ku leeyihin meel lasoo furtay ay leeyihin, wadda lasoo furtay. Yacni way aad bay u tanqiisinayaan, u liidayaan. Laakiin saxaabada dadka hore islaamka ee caqliga iyo cilmiga lahaa maysan nusqaamin haweenkaas, mana ku tuhmin inay wax khiyaantay oo ninkeeda khiyaantay oo wax ka sheegtay. Waxaaso dhan iskaga tag. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam u imaano, ma guursan gabadh iyo islaan looga horreeyey aan ka ahayn Caaisha. Intuu guursada haweenkii Nebi Maxamed meher ku xiran 10 haween bay ka badnaayeen, 10 bay ka badnaayeen, 10. Hal mid mooyaane intooda garoobay ahaayeen, carruur dhalay, niman hore guursadeen. Khadiija ugu horreysayba saasay ahaydba. Maxaa meel kale u doonanaysaa?
Isagoo wiiloo dhalinyaro ah, 20 iyo dhowr sano jir ah, oo qurux badan oo Qurayshi ah oo la yaqaan oo reemaka ay ku sheekaystaan, kanoo kale ayaana siiya, ayuu wuxuu guursaday islaan ka weyn oo 45 jir, 5 sano jirta, oo carruur hore soo dhashay oo haddii Alla ku ranya hakada. Kadibna wakaasa taariikhda macruuf, taarikh waartay wey. Nin ka mid ah Nebi Maxamed laga soo bilaabay, saxaabadaa lagu soo xujiyey, nin ka mid ah ama qof ka mida kumana arag oo islaantii uu guursaday garoobkaa ku dhaleecaynaya ama ku cambaaraynaya nin hore ay soo guursatay. Naa walba annaga ninkaa ku hayn waaya, maanaha hadda ku hayn kara, nin ku cambaareeyey maana arag. Bal xuquuqdeeda dhammaystiran ayuu sii jiray, wuuna ilaalin jiray. Soo ma aragtaan? Waana qaybtaas waxay ka mid tahay qaybta muslimiinta iyo islaamku haweenku siduu u karaameeye wey. Waayo haweeney lasoo furay ama laga dhintay cabsi bay dareemaysaa xoogaa, haddii Alla ku run yahay. Waxa kale xataa marka la furo bulshada hadalkooday ka cabsanaysaa oo ka baqaysaa. Aye, laakiin wakaa muslimiintu markay hadalkaa iyo arrintaa fahmeen ayay u kala degdegi jireen saxaabada Nebi Maxamed say u nuuriyaan oo u wanaajiyaan. Bal u fiirsada, Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaad ka cambaaraynaysaan, maxaasaad ka xumaynaysaan haweeney miskiin oo la furay oo musiibada dalaaqa ku dhacay, khawfka mustaqbalkeedii ay ka cabsanaysana uu soo wajahay? Maxaad ka cambaaray? Ayadaaba iska daaleenba, iyadaaba rafaadan, iska walwalaysay. Haye, maxaabaad ka cambaaraynaysaa? Maxaase haddii Alla ku ron yahay aad, Allahu mustacaan, aad leedahay saan iyo saan wey, islaan garooba lagu soo furay wey. Waajib waxaa nugu ah inaanu xifdino, ilaalino khasaaradii ku dhacday furdhiinka ayaa waxaa ku dhacay guurarkii hore ay kusoo guuldaraysteen oo kasoo xumaadeen. Khasaarada noocaasna inaan ka kabno waajib bay nagu tahay. Khasaaradaasoo soo wajahda xagga nafsaniga iyo xagga macnawi ahaanba inaynu ka ilaalina la doonaya yeyda ragga oo meel cidlaa ugu soo dhiciniyo, kuwa ka qaraabta dadka cirdigooda iyo sharaftooda inaynu ka ilaalino wey, sayso xumaan ugu tuuri. Halkaasay garoob joogtaa, wataa garoob qiimahaasay leedahay saaxib. Islaan lasoo furay iyo wixii loo soo horay qabtaa khuraafow. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii ay arrintu ahaan lahayd islaan lasoo furay wixii loo soo furay qabtaa way xun tahay, ha hadduu saa aaminsanaan lahaa, maba aaminsanayne hal garooba meher kuma xireen, boqolaal gabdhuu heli karo meel kasta u dhowna, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin muxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam? Miskiintaasuu qalbigeeda u kabo. Laakiin annagu maxaynu ku samaynaa garoob? Qalbigeedaan sii dilnaa iyadoo qalbigeeda jabnaaba. Haddii xataa uu guursado qalbi jabkaa kamuusan reebo ilaa intuu la nool yahay. Naa garoob baa tahay, dadkao dhan baa ku nacanaha kusoo doonayna, am caadi iska dhig buu leeyahy. Ma oga iyadu inay ka sharaf badan tahay oo ka qiimo badan tahay, ma oga. Laabudda marka waynuna ogaanaa islaamkan cadiimka iyo qiimaha uu siiyey dumarka, gaar ahaan garoob miskiinta. Sheekooyinka noocaan ah ee beenbeentaana aa iska dayno, aa iska dayno. Qofka Ilaahay karaamiyo barako kugu daray adigu ma ogin, qofna gooni ha u cambaareyn, soo ma? Laakiin dad badan oo caqligoodii daboolmay, dee Ilahay baan ka kaalmo weydiisanaynaa, jala jalaaluhu wacadama sultaanu. Saasaan isku ognahay walaalayaal, oo ah waxay qabto garoob malaha. Maantada aynu joognona, maantada aynu joogno, maantada aynu joogno, saacadda aynu joogno iyo qarnigan iyo casriga aynu joogno, dumarka intooda badan la furo 99.5% iyagaa xaq loo gar leh. Raggii baa seegay, iyagii baa xaqoodii seegay, iyagii baa raganimadoodii seegay, iyagii baa tabcaana, iyagii baa eber ah, iyagii baa Ilaahay xaqu siiyey wuxuu la saaray dayacay. Maanta waxaan aaminsanayaa 99.5% haweenka maanta la furo in dhibaatada dhan ragguu leeyahay. Balaayo ma lahan haween miskiin iska miskiin. Adigu dhibaataday kaa samayn karta in adeer waa maxay? Adigu haddaada ku dhex gelin oo aada ku abuurin miskiin carruurtii adiga ay carruurtii ayadu ay dhashay la rafaaday, adiga lagu nisbaynayo, ayadan loo nisbaynayo. Miskiin noocaas halkaa taalla oo la leeyahay dhaqanka Soomaalida ogtiin iyo dadka hadallada dhexdooda, ni islaanta imisay kuu dhashay bay leeyihin, kaanama waxaad moodaa weel oo keliya wax kala soo baxayo. Imisay kuu dhashay islaantii? Heblaaye, ninkii imisaad u dhashay? Ma kiraa meeshu imisaa isu dhasheen iyo malahan imisaad u dhashay? Maleegaata fiiri, Hadalkaas mayde imisaad u dhashay? Ree hebel baan u ilmo dhalay. Miskiin hadalkeed halkaa taagan yahay oo sidaa la leeyahay, maxay kaa bi'in kartaa? Ilahay baan kugu dhaarsin adeer macaan. Ilmo ayadoo la rafaaday, la daalaa dhacdo, la sakaraaday, adiga lagu nisbaynaya oo leeyahay hebel ina hebel la dhihi mayo, hebel ina heblaaye la dhihi mayo. Dhibkoo dhanna ayadaa la soo martay ilmaha hebelkiina halkaas miskiin noocaa u taalla, maxay ka hadlayn kartaa? Ilahay baan ku dhaarshay. Naag in la cadaaday mooyaane xaq kale kuma lahan bu ku leeyahay. Naag inaa haddii la kuuran yahay maanta joogta in waxay in la cadaada miyo xaq kale ma laha, la dhibo mooyaane oo la camburiyo mooyaane, islaaniyaysa jiljilac kugu baran. Daadeer maxaana maxaabad dembiga maxaabad uga samayno ilma qof noocaana miskiin adiga kugu hoos nool? Ha, Ilaahay yiri kaanataa taxta cabdayni min cibaadina. Adiga islaan adiga kugu hoos nool oo adigu aada guursato, saddex ku qabtid, oo waan horey ku aqoono, isku meel kusoo korin, laakiin xalaasha isku soo raadsaday, inaadan maxay kaa bi'in kartaa? Maxay iskugu geysan kartaa? Haddaase furtid, adigii furay, adigii furay, adigii furay, balo fiirsa, adigii furay, maxaad koobka uga daba qaadanaysaa oo aad leedahay islaantaa anaa furay, iska ilaaliya, islaan xun weeye, balaayay qabtaa, waa hayn kari waaye, waa dab iyo naar? Maxaa u leedahay? Waxayse waxba ahaynba sidaa dadkao dhan hadhow wallaahi bilaahi albaabado dhan haddaana kaa soo xirin. Maxaa miskiin adeer macaan, ilma adigu aad dhashay ayadoo la rafada adiga lagu nisbaynaya. Ilu fiirsa inuu intaa ma ka fekerta ilaah ninow maystiri niyo gabadhaan aad dhashay iyo wiilkaan aad dhashay, adigu wax rafaada lama soo marinba. Rafaad meehe, raaxa lasoo madayo. Adigu baasha markaad sii deynaysay waaba raaxaysanaysa, waa baashaaraysay. Midda dhibaatada iyo balaayada lasoo martay waa tane. Ayadina lama looba nisbayn oo lama dhihin heblaaye heblaayo iyo hebel heblaayo, adigii baa laysoo nisbaynaya. Inaad aro ninow horta taa ma miisaanta ilaa hadda, waxaan weyn ma miisaanta, adoon bere kasoo marin baa lagu nisbeeyey hebel ina hebel. Marka maxaad ka dhibi karta? Maxaad ka dhibi kartaa? Ilah waxaan ninka qaarkood, nimanka qaarkood waxay ku leeyihin waa runtaayo, weligaa maada guursan, dhibaatada naagaha dir dee inaadan macana dhibaatada aad sheegaysay, aad haweeney ka sheeganaysa, maxay noqon karta? Ilah qof noocaana ilmaa adigu inaad dhex gelisay dhibaatada mooyaane, adigu aad ku beertay, adigu aad sabab tahay mooyaane, ma luqad kale may qaadan kartaa? Luqad kale ma qaadan karto wallahi. Marka luqad kale ma qaadan karto. Luqadda keliya waxa weeye inaad iska ilowday wax kastoo xataa dhibay kaa gelayso. Waayo dhibaatadan kale niman yahow miisaan saxaa la rabaa adeer macaan, miisaan saxaa la rabaa. Miisaanka waxaa la rabaa mogtahay naftaada inaad sheegtid xaqa lagu leeyahay iyo xaqa iyadu leedahay. Laakiin nolosheenna hadda waa maxay? Xaqa aniga aan leeyahay keliya sheegana, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay, islaantii xumaatay, islaantii la kari waa, amarkii qaadan weyday, saasay leedahay, saasay raashay ah. Laakiin haddii bal aad fiiriso tira inuu ma biisha, Ilaah baa ku amraya. Haddii alla ku run yahay niyahow xagga gogosha, xataa haddii anigu waa akidsanahay waana taageersanahay dumarka intooda badan, boqolkiiba haddaan yareeyo 90 ka dhigo, 90%, 90% haddaan ka dhigo, 90% xataa dumarka haweeneyda haddii xataa sariirteeda aad ku qancin weyday iyo galmadii iyo hawlihii haddaan tilmaamanay aad ku qancin kari weyday, 90% dumarku way ceeb asturaan, daraha ka weyn bay ka fiiriyaan, way iska keedaayaan. War iska dhib ma lahan, iska isdaadaaweyn. Waa naadir haweeneyda ah usoo dacwooto tirada laga furo, saas uu yahay. Laakiin adiga yaro yaro wax yar haddaad ka dareentid, islaanta waa furaya, waxaas o dhan baa ka waala. Inta ceebtay noo asturayaan dumarka ma xisaabaysa iyada laftirkooda, miisaan ma saarto intaasoo ceeb aad leedahay oo qofna isu ogan bay haysaayo. Ha mase inaadeer maca waxaynu ku jirnaa dictaatoriyad iyo iska difaac iyo iska celi, soo ma? Marka waxaa la rabaa oo yani muhiima oo qof kastoo muslima intuusa dunidan ka tegin la doonaya waxa weeye luquntiisu inay beri tahay, uusan qof dulmi ka gelin, dhibaato ka gelin, xumaan ka gelin, balaayo ku samayn. Beriga adiga Ilaahay wuxuu ku saaray maamul, ayadana maamul buu Ilaahay saaray. Dawgeeda aqoonsii, dawgaada aqoonso. Aktharka ragga maanta nool 60% intooda badan Dumarkaa biila, dumarkaa ceebtooda astura, dumarkaa iska waduuta, iska jiidjiidanaya, xataa reerkooda ay ku naceen laga yaaba, oo isagoo sakaraad ay dheheenaa sakaraadka naga dow oo iska soo har, ay tiri maya, sakaraadka waa iska tootoosina. Wixii marta hadhowna marka adi laftirkaada xoogaa waxay kuu tooseen, kadibna alla boodo oo kadibna marka hadasho la yirahda islaam baa tahay dee, saddex baa ku keentay, saddexdaana ku eryi kartee, caadi iska dhig. Kadib markii la furana waddooyinka laga soo xiro la tirahda islaam wixii loo soo furaa qabtaa. Horya wacaye bal luuqadahay la baxeen tahay, islaam wixii loo furtay qabtaa. Oo adiga wixii lagu fura soo ma qabtid? Garoob wixii loo furay qabtaa, garoob wixii loo furay qabtaa, garoob wixii loo furay qabtaa. Ya waagi hore ereyga markaa maqli jiray waa nixi jiray, musiiba meesha inay ku jirta aamini jira, laakiin waayo maskaxda dadka qabsanaya. Wallahi saxiix. Marka ereyga maqlo, garoob wixii loo furay qabtaa, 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 waxaan dhihi jiray masiibaa dhacday wallahi, garoobaa alla balaaya kuu keen garoobay alla maxaa waaga ciyaalka waxaan rag ku qayli jireen, garoob wixii loo furay qabtaa, garoob wixii loo furay, wallahi bilaa waa yaaba markaan soo xasuusta sanadayaal ka hor, garoob wixii loo furay qabtaa, waxaan dhihi jiray masiibo, wallahi masiibaa ka dhacday meeshaan, waa run, garoob wixii loo furay qabtaa, garoob wixii loo furay qabtaa. Intaas kula soo geliya mogta ma dhahay sabab isba waa garoob uu furay isaga maxaa haye. Lidalika waxaan kaloo idin leeyahay dadow, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay ragga iyo dumarka raggaa garoobnimada ku badan, wallahi saxiix, iga aamina taas, raggaa garoobnimada ku badan. Dumarkaaba waxaa laga helayaaba gabar, qaarkood waxay ku leeyihiin gabar dumar tuf baa in leeyahay horta ikaadi hadalkaas waxaa ma soo qaadan kareen, laakiin dumarka iyo ragga, raggaa garoobnimada ku badan, hoosta ka xariiq. Sabab garoobnimada waa maxay? Iyagu waxay haystaan garoob hadday maqlaan waxay u haystaanba naag haweeney garoob. Ninkuna waa garoob buu noqonaya, isagana isagoon guursan buu garoob noqon karaa. Ninku see buu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa ninku sidiisaba waa makri badan yahay, isla waafaqnay, balaayana waa sameeya. Garoobna waa maxay? Dee ninka inay asaga wax soo maraan oo wax soo maraan asaga u badan yihin, hadduu rabo waa sigeysanaya, soo guursan buu sigeysanaya. Wallahi saxiix, wallahi saxiix. Lidalika caalamka waxaa la yidhahdaa 90% iyo dhowr caalamka tijaabada la qaaday, sigeysiga iyo xumaanta waxaa u badan baa la yidhi ragga iyo wiilasha. Xaqiiqo waana ballan, barnaamijkeeda waa soo socdaa, beerka laydinka cagisi doona mar dhow. Barnaamijkeeda waa soo socdaa, wallahi oo bilaah gacantaan ku hayaa sigeysiga iyo sharciga iyo taariikhda iyo ragga waa soo wadaa. Wallahi macluumaad kastoo aan helo wallahi maana cidna ogaa amaan qaadanay saaxib. Waa soo wadaa saaxib. Marka waa xumaantaanu samaynayaa oo sigeysiga waxaana saasuu garoob ku yahayba ninku, waaba garoob, wallahi waa garoob, waa garoob. Walidalika nin gabar ya markaa nin guursan waxaa tiraa nin ma garoob baa tahay mise bikraa tahay oo wiil baa tahay, oo intuu ku yirahdo oo ma garoob, nin garoobaa jira, waayo kuma soo korin mogta caqliyadda noocaas. Caqliyadda wuxuu kusoo galay dumar garoobaa jira, laakiin rag garoob ma jiro. Isagoo 40 jir ah, 80 jir ah, wuxuu haystaa inuu yahay khatar, khatar, maxaa khatara ilaahay ka dhexeen. Haweeney 40 markay gaarto ma dhasho, ay naga dhaadhiciyeen. Soo been maa? 40 haweeney markay gaarto ma dhasho, soo been maa? Waryaa 70 iyadoo jirtay dhalaysaa. Khadiija nabiyullahi Maxamed ayuu 40 jirta, 45 sano jirta, hadda waa 45 sano, 45 sano iyadoo jirta ayuu guursaday nabiyullahi Maxamed. Lix carruur inuu dhashay. Yaa kugu yiri ma dhasho garo marka? 40 jir iyo 40 waxa ka badan ma dhashay, yaa kugu yiri? Aye, ma jirto waxaas. Gabadhii marka ninka guursan waxaa tirahdaa nima ma gabar baa tahay, ma wiil baa tahay, mise oday baa tahay? Wuu fakeraya mogta caqliyadda noocaas muuse arag, wuu fakar xule oo maxaad ka wadaa? Macnaha waxaan ka wadaa ma garoob baa tahay, nin garoob baa tahay mise oo macnaha waxaa ka wadaa xoogaa hadduu soo dhaweey mogtahay, macnaha waxaa ka wadaa naag hore ma soo guursatay? Maya, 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 saaxib, maya, weliba adaa guursan. Oo see u noqon karaa anoo wiila oo nin ah garoob oo aan naag guursan? Warkaadi isdeji adeer macaane, isdeji, caadi iska dhig. Waxaa weeye anaa ku sheegaye, maalin maalmaha ka mid a haddii hameenka riyootay, riyada shaydaanku kugu imaaday, shayaadiinta beenta u sheegtay, habeenka riyootay, riyootay, hadda waa riyootay ee biyuhu kaa imaadeen, saasaa gabarnimadaada ku jabta wiilow. Ee weli ma riyooto shaydaan ku riyo ama sigaysat, waba sigaystaa. Inkastoo xataa iyagoo guursadoo furay bayse ku dhahayn baa soo guursano, wallahna weligay taaban, weligay islaan mare kama feedin, wallahi xataa suu egyahana garani. Hadda waa mid ciyaalkiisa gawsihii kaa waaweyn adduunka joogaan wallahi.
Kaa gowsa weyn, ciyaalkiisa kaa gowsa waaweyn oo adduunka yaacay, wuu inkiraya. Iska daa inuu ku marka waxaad tirahdaa, niyo ma garoob baa tahay? Si aan kuula macaamilo kuu fahmo, ma garoob baa tahay? Macnaha maxaa ka wada? Ma wiil baa tahay mise nin garoob baa tahay? O weligaa wax ma kaa soo baxeen? Intaa keliya waa su-aashiisa. Ama ha guurso ama balaayo kale ku sameeya. Hadduu yidhahdo haa, maba dhahayeba, mid ruu iska sheega dhahaye. Hadduu yidhahdo haa, waa garoob, garoobnimo kula xisaabta ninkaas aniga qora. Hadduu yidhahdo mayo oo daacad ka sheegana, waa nin yani wiil weeye, nin bikre wakaasa. Nidaamka horta fahma. Adigu waxa ma ogida, masaakiin baa tin moogta, waa laydin rartay, waa laydin wax badan baa laydinku sameeyey, laakin wax kastana waa iska aqbashay, no, waa iska aqbashay. Nacam, iska aqbashay. Yaa mustacaan. Keliya waxaan idinka raba waxa weeye, walaalayaal, runta inaynu iska sheegno mar walba. Noloshu runtii ku macaanta xaqiiqa ahaan. Waa midda kale inaynu ogaano haweenka garoobada in ay yihiin dadka bulshada ugu horeeya ee ugu khatarsan ee miisaan ku leh, oo la doonaya inaad karaamadeeda, sharafteeda ilaalisid, oo adiga xoola aad siisid, oo adigu aad beeshid, oo adigu aad karaamaysid. Lidalika xataa culimada qaarkood ay gaarsiiyeen, yacni ninku hadduu xaas labaad labaynayo, shuruud baa u degsan. Shuruuddaa waxaa ka mid ah haweeneydu ku labaynayo haweeneydiis hore inay garoob tahay, gabar lama ogola. Soo mid noqo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Soo miidna maqal? Haa. Soo Ilaahay ma banayn haweeney labaad, saddexaad, afraad? Haa. Culimada qaara waxay dhaheen haweeney labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad doonayo waa inay garoob ahaataa, carruur agoon haysata oo maskiina oo biil u baahan. Shuruudahay ka mid tahay halkaasi gaas. Laakiin adigu waxaad u guursanaysaa, adigu lacag ka hel, deji, dhac. Haye, sharciguna waadi halkaasuu jiraa, ragga maanta joogana waadi xaggaabay jiraa, isku midba maanba. Soo ma aragtaa? Nabiyullaahi Maxamed sababtuu u guursaday garoobadana wataasa ilaa ay dhaheen Nebi Maxamed inuu haweenkaa ilaaliyo niyadoo dhisay ahayd. Okay, saxaabadii Nebi Maxamed tusaale usoo qaadanay. Aad arkaysa haweeney saxaabiyad ah oo afar saxaabada ragga ka mid a nebiga inay u kala dambeeyeen oo guursadeen, ragga weliba ugu sarreeyey. Mayse dhihin garoob la furay wey, nin khatara tahay, Cumar baa lagu dhahay, adoo nool baa jannada loogu bishaariyay, gabdhaha iska cun. Muuse dhihin. Karaamada ayay garanayaan, insaanniyaga garanayaan, islaamnimaday garanayaan, raganimaday garanayaan, caqliga saxday ku shaqaynayaan. Soo maa? Kuwaas inaan ku dayanaa la rabay haddaan ragnahay, kuwaas inaan ku dayanaa la rabno. Taariikhdooda insha Allahu tacaala mar gooni idin kaga sheekayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waana idiin mahad celinayaa. Abaalkiina iyo hoygiina iyo meeshaad degaysaana Allah ka dhigay Jannatulfirdows, adinkoo la jira Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee hore.